Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn u sameyn doonaa dufcaddii 11aad ee Adobe Illustrator. Shaqooyinkan dhan aad arki doontaan oo ardaydan ay soo bandhigayaan, gebi ahaantoodiiba waxaa lagu qabtay softwareka Adobe Illustrator, marka laga reebo mock-upka. Inta kale oo dhan wixii shaqo ah dhammaan ardaydan waxay kusoo wada qabteen Adobe Illustrator. Intaanan gudagelin qiimeynta ardaydan, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 14aad, waxayna si rasmi ah u bilaaban doontaa maalinka berito oo Sabti ah. Insha Allah inay ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Waxa keliya aan haddeer soo bandhigi doono waxa waaye final projectiga. Final project ma soo bandhigi dooni course practice-ka, sababtoo ah course practice-ka dhammaan ardayda way ka midaysan yihiin. Keliya waxaan soo bandhigi doonaa arday walba iyo waxa uu la gaarka yahay iyo projectigiisii oo ah final projectiga, gaar ahaan weliba qaybta mock upka. Ardaydan waxay soo bandhigi doonaan waxqabad aad iyo aad u qurux badan, aan lagu caajisaynin, sidoo kalena midna midka kale aan lagu doorsanaynin. Idinkana waa ila qiimeyn doonteen insha Allah. Bandhigan haddeer aan sameynayno waxaa ka dambeyn doono natiijadii final resultiga, taas groupkan idinkula wadaagi doonaa arday walba iyo natiijadiisii. Waran haddaan ku bilaabno Cabdinaasir Xasan Xamza, gaar ahaan qaybta mock-upka haddaan tagno, Cabdinaasir kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Cornel Creative. Tanina waa loogadiisii. Haddaan sii wadno, kana waa Facebook coverkiisii. Cornel Creative wuxuu qabtaa hadda agency oo kale waaye, saad u jeedid, digital marketingka, graphic designka, web design, motion graphics. Contactskiisiina waa kaa. Okay, haddaan sii wadno, kana waa isagoo mock up kale la geliyey, waa isla Cornel Creative Facebook coverkiisii. Kanina waa business cardkiisii, business card qurux badan, maasha Allah, loogadiisiiyaa si qurux badan uu soo creative gareeyey. Kan waa letterhead designkiisii. Kanna sidoo kale waa ID card design. Kanna sidoo kale waa billboard design. Kanna sidoo kale waa roll up banner design. Kan waa trifold brochure design. Kanna sidoo kale waa trifold brochure design, front iyo back ay kala yihiin. Kanna sidoo kale waa subax wanaagsan poster, jimco wanaagsan poster iyo normal poster. Kanna sidoo kale waa stampkii ama timbarihii. Kanna sidoo kale waa card brandingkii. Kanna sidoo kale waa grand opening invitation, waa invitationkii daafurka Cornel Creative. Okay, kanna sidoo kale waa certificate award, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kanna sidoo kale waa invoice design. Kanna waa receipt voucher design. Kanna sidoo kale waa stage banner design. Kanna waa annual book cover design. Inkastoo qaybtan cadaanka waxuun inaan iskaga qoray ahayd, okay, laakiin sidiisa xataa aan ku wadno. Kanna sidoo kale waa calendar design. Kanna sidoo kale waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk nameplatekii, shopping bagii, casekii, applicationkii, watchkii. Waxaan haddeer aan arkayno dhan waa external activity. USB flashka, intaan saddexdii haddeer u dambeysay waa external activity. Waxaana shaqoo dhanna waxaa soo qabtay Cabdinaasir Xasan Xamza. Okay, waxaan fiirin doonaa Deeqa Xaaji Cabdulaahi. Ardayda kalema liitaan, xulashadoodiina aaday u adag tahay, marka waan ku wada raaxaysan doonaa insha Allah. Deeqa iyo shaqada ay soo qabatay. Deeqa loogadeedii horta waa kaa, D iyo M, Deeqa Multimedia loo yaqaanaa kambanigeedii. Okay, haddaan sii fiirin, kan waa isla loogadeedii. Kanna sidoo kale business cardkeedii waaye, Deeqa Multimedia. Okay, kanna sidoo kale waa isla business cardkeedii. Kan waa ID card designkeedii, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan ay soo qabatay. Kan waa letterhead designki, maasha Allah. Inkastoo justificationka uu yahay center uu yahay justificationkeedii, justificationka left inaad ka dhigtid ficnaalad ustaad. Caadi ahaan warqadda badanaa qoraalkeedii ama paragraphkeedii leftii ku dhamaada, laakiin si wanaagsan oo qurux badan oo soo qabatay. Justificationka bisa center ah. Okay, kan sidoo kale waa billboard designkii. Kan waa roll up bannerkii. Kan sidoo kale waa trifold brochure designkii. Kan sidoo kale waa front baggii isla socda, trifold brochure design ah. Kan waa Jumco Mubaarak poster. Kan sidoo kale waa normal poster. Kan sidoo kale stampki. Kan iyo card brandingi. Kan sidoo kale grand opening invitation. Kan sidoo kale certificate awardki. Kan sidoo kale invoice design. Kan receipt voucher design. Kan stage banner. Kan sidoo kale annual book report design oo cajiib ah, maasha Allah. Kan sidoo kale calendarki. Kan sidoo kale USB flashka oo external activity ah, AirPodska oo external activity ah, koofidii, casekii, desk nameplate-kii, envelopekii, calamadii, bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, finaanidii. Intaana shaqana waxaa soo qabatay Deeqaa soo qabatay. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa iyo waxqabadkiisii. Ardayga xig wuxuu noqon doonaa Cabdiqani Cali Aadam. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Som Designer. Midabadiisiina waa kuwa aan u wada jeedno. Okay.
Isla sidoo kale waa Some Designer bannerkiisii ama Facebook coverkiisii waaye. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan soo qabtay. Kan waa business cardkiisii, Cabdiqani Cali Aadam business cardkiisii. Kan sidoo kale waa isla business cardka Cabdiqani. Inkastoo hadda business cardka maadaama icon aad isticmaashay, quotationkan looma baahanaybo. Quotationka waxaa loo baahan yahay markii qoraal xiriiro uu yahay, saale telephone oo kale, markaad qoraal ahaan u qortid kadibna number aad qoraysa, quotationkaas markaas waa loo baahan yahay. Laakiin haddeer icon aa isticmaashay bistos, quotation iyo wax kala xadidid uma baahnaba. Okay, kan waa letterhead designkiisii, maasha Allah, isla letterhead designki plus business cardka. Kan sidoo kale ID card designki. Kan sidoo kale waa billboard designka. Kan sidoo kale waa hadda roll up banner design. Cabdiqani, waxaan filaa kambanigaaga designer waay, sax? Laakiin serviceka dadku u qabanaya inaad soo design garaysid maaha, ee service adiga kambanigaaga aad ugu talagashay inaad isku xayeysiisid inaad soo qabatid ahayd. Sababtoo hadda waxaan arkaa meeshan waa maqaaxi, meeshanna waa gym iyo wixii la xiriira fitnesskii, kulli way kala duduwan yihiin. Marka kan oo kale modern house waaye. Keliya waxay ahayd waxqabadka oo dhan, maadaama waxqabad badan oo qurux badan, maasha Allah, aad soo qabatay, laakiin waxqabadka oo dhan inay ku salaysnaadaan keliya kambanigaaga, keliya kambanigaaga ile aad ka hadashid, keliya kambanigaaga aad ka warbixisid, keliya kambanigaaga ile aad iibgeysatid. Laakiin serviceka aad dadka u qabatay ma la rabo. Waxaanan qaban doonaa sidaan sidan, macnaha taas inaad ka warbixisid. Hadda sax waay, designer service uu bixiyaa, servicekii qayb ka mid aad soo qabatay, laakiin waxa aan rabno waxa waaye hal brandi oo xiriiro oo isleh in lasoo sameeyo. Inay fahantaan rajeynaya. Inkastoo hadda midabo iswada leh inay brand yihiin loo qaadan karo, laakiin sida aan rabno waxa waa brandiga kaliya inuu ku salaysnaado. Okay, waa sii wadi doonaa. Kan waa hadda Jamc Mubaarak poster, normal poster iyo xataa good morning ama subax wanaagsan poster. Okay, kan waa stampki, kan sidoo kale waa car brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale stage banner, kan sidoo kale stage banner, kan sidoo kale envelope, kan sidoo kale koofidii, kan sidoo kale airplane external activity waaye, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa flagi, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa external activity, kan sidoo kale external activity oo lanyard ah, kan sidoo kale waa external activity, kan sidoo kale waa external activity. Maasha Allah, Cabdiqani, mahadcelintaadii quruxda badan aad iyo aadaan kaaga guddoomay. Insha Allah adigii dhammaan ardayda kalena Allah idinla garab galo, xirfadda aad barateen Allah idinku guuleeyay, inaad sii joogtaysiinna waa rajeynaya insha Allah. Okay, ardayga xigaan gudageli doona Xamza Maxamed Cusmaan, final projectkiisii gaaran qaybta mockupka. Haddaan Xamza waxqabadkiisii fiirino, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Qiyaas Construction Company. Okay, haddaan sii fiirino waa Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa Facebook posterkii, kan sidoo kale waa business card designki, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa kan waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jamc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa subax wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale waa car branding, kan sidoo kale waa car branding kale, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate awardka, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa koofidi, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bashqadi, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag. Intaano shaqo ahna waxaa soo qabtay Xamza soo qabtay. Maasha Allah, shaqooyin wanaagsan oo qurux badan Xamza Maxamed. Ardayga xigaan fiirin doona Maxamed Muxudiin Raage. Okay, mock upka kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Goodir Hotel. Loogo qurux badan, icon uu ka dhex muuqdo Goodir. Goodir magacaas iyo geesahan way isleeyihiin saan filaayo, way iska turjumayaan. Maasha Allah, waad kusoo farayareysatay idea ahaan. Haddaan sii wadno, kanna waa Facebook coverkiisii. Okay, kan waa business card designkiisii, kanna sidoo kale waa letterhead designkii, kanna sidoo kale waa stage banner designkii ama billboardkii. Okay, kanna sidoo kale waa ID card designkii, kanna sidoo kale waa roll up banner designkii, kanna sidoo kale trifold brochure design, kan waa baggy trifold brochure design, kan Jumc Mubarak poster, kan sidoo kale stamp, kan sidoo kale car brand, kan sidoo kale waa certificate award, kan sidoo kale waa invoice design, receipt voucher, stage banner, annual book report design, annual book report design, calendar design, t-shirt, t-shirt kale, koofid, calan, bakeri, bashqad, qalin, desk name plate, shopping bag, case, sidoo kale external activity.
Waxaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Maxamed Muxudiin Raage. Aad iyo aad aa umahadsantaha, Maxamed. Muna aan fiirin doonaa, Muna Yuusuf Cabdi. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Iyadana haddaan sii fiirino, kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Muna Graphics loo yaqaanaa. Okay, aan fiirino marka. Kan waa Facebook coverkeedii. Labadan midib waa midibadeedii ay ku shaqaynayso. Kani waa isagoo gradient ah keliya. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kana sidoo kale waa billboard designki, kana sidoo kale waa ID card designki, kana sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, waa qaybtii kale trifold brochure designki. Kana sidoo kale waa Jamcu Mubaarak poster, kana sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kana normal poster, kana sidoo kale stamp, kana sidoo kale card brandingki, kana grand opening invitation, kana sidoo kale waa grand opening invitation, kan certificateki, kana sidoo kale invoice design, kana sidoo kale waa stage banner, kana sidoo kale waa stage banner, kana sidoo kale waa annual book report design, kan waa calendar design, kana sidoo kale waa t-shirt, kana sidoo kale waa koofidii, kana sidoo kale waa calankii, kana sidoo kale waa bakeerigii, kana sidoo kale waa bakeerigii, kana sidoo kale waa bashqadii, kana sidoo kale waa qalin, kana sidoo kale waa desk name plate, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa case, kan sidoo kale waa take awaygi waaye, kan sidoo kale waa take awayga cabitaanka, kan sidoo kale waa applicationkii hadda iconkiisii. Waxaan external activity waaye. Maasha Allah, Muna, shaqo fiican oo qurux badanaa soo qabatay. Waxyaalo kale ziyaad ahna waa kusoo dartay, maadaama qodobka 19aad uu ahaa iyo waxa aad ku dari kartid. Maasha Allah, wax badanaad ku dartay, keychain intaanoo shaqaad kusoo dartay. Maasha Allah, external activity qurux badan. Waxaan sii fiirin doonaa ardayga xiga, Maxamed Isaaq Cali. Maxamed Isaaq haddaan fiirina, gaar ahaan qaybta mock-upka iyo waxqabadkiisii, kambanigiisii waxa la dhaho Muxsina loo yaqaanaa, Muxsin Graphic Design. Maasha Allah, kani waa hadda Facebook coverkiisii, kani sidoo kale waa ID card designkiisii, kani sidoo kale waa isla ID card designkiisii, kani sidoo kale waa billboard designkii, kani sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa Jumc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa card brandingkii, kan sidoo kale waa hadda annual book report design, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa bakeerigii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa shahaado sharafti, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa calendar, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa business card design. Intaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Maxamed Isaaq Cali aa soo qabtay. Okay, kanna waxaan fiirin doonaa Cumar Xasan Cali. Okay, gaar ahaan qaybta mock-upkan tegi doonaa. Cumar iyo waxqabadkiisii, intaana waxqabada asagaa la imaaday. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Faruuq Designer. Faaruuq miya mise Faruuq? Okay, Faruuqa ku qoran, Faruuqan u aqrin doonaa. Faruuq Designer. Kana waa hadda Facebook coverkiisii, kana waa business card designkiisii, kana sidoo kale waa letterhead designkiisii, kana sidoo kale waa ID card designkiisii, kana sidoo kale waa billboard designki, kana sidoo kale waa isla billboard designki, kana sidoo kale waa roll up banner design, kana sidoo kale trifold brochure design, kana sidoo kale waa trifold brochure design, kan waa Jumcu Mubaarak poster, kan sidoo kale Subax Al Khayr ama Subax Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa normal poster, stampkii, sidoo kale card brandingkii, sidoo kale grand opening invitation, certificate awardkii, invoicekii, receipt voucherkii, stage bannerkii, annual book report designkii, calendarkii. Sidoo kale hadda kan waa take awayga external activity, calankii, desk name platekii, sidoo kale koofidii, bakeerigii, sidoo kale qalinkii, shopping bagii, finaanadii, bortikiyaabihii ama keychainkii. Waxaana waxqabada face maskii external activity waaye oo asaga uu soo qabtay, saacaddii Apple Watchkii sidoo kale. Waxaanoo dhanba waxaa soo qabtay oo external activity ahaan usoo qabtay Cumar Xasan Cali. Maasha Allah, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Maxamuud Mursal Cabdulaahi haddaan fiirino, gaaraan qaybta mock-upkan fiirin doonaa kambanigiisii iyo waxa uu ku howlgalo. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Maxamuud Graphics. Maxamuud waa isla kambanigiisina Maxamuudaa loo yaqaanaa. Okay, haddaan sii fiirin, waa isla logodii. Kan sidoo kale waa Facebook coverkii, Maxamuud Graphics. Okay, kan waa business card design, kan sidoo kale waa letterhead design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa billboard design, kanna waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa poster design, kan sidoo kale waa isla poster design, kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stamp ama timbarihi, kanna sidoo kale waa car branding, kana sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa certificate award, kan waa invoice design, kan waa certificate award. Maasha Allah, ustaad, way soo gaartay sharaftaadii, waana kaaga mahadcelinaa si wada wanaagsan oo quruxda badan aad haddaa iigu soo talagashay. Aad iyo aad aadna u mahadsan tahay.
Xirfadda aad baratay adigii dhammaan ardayda kalena Allah idin lasii garab galo. Dadaalkeedii inaad sii joogtaysiinna waa rajeyna, Allahna idinkugu guuleeyo. Okay, kan waa invoice design, kan sidoo kale waa receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report designki, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa calamadii, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa desk plate-ki, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa finaanadii, kan sidoo kale waa droneki, kan sidoo kale waa waxyaalahan external activity waaye. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan u soo qabtay Maxamuud Mursal Cabdulaahi. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Xasan Cabdulaahi Cali. Okay, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa Xasan iyo waxqabadkiisii. Xasan kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Sahal Electronic Company. Okay, kan waa Facebook coverkiisii. Xasan sawirada kasoo buuxisay, inkastoo waxqabadka uu ka turjumayo, laakiin markaa fiirisid inta sagaal sawir plus markaan u geyno saddex kale waa 13 sawir. Hal Facebook cover keliya in 13 sawir lasoo geliyo, inkastoo aan filaya kan hal sawir inay isku yihiin, waxaan kanaan ka garan karaa LG oo kale hal sawir oo laakiin shapeyo kala duwan oo compound bathka oo kale aad ka dhigtay, laakiin waxaa la malaynaa ama la moodaa inay kala duwan yihiin. Marka saa darteeda waxaa ku dadaashaa designadaada simplicity inay ahaadaan, inkastoo hadda kan keliya le aan aragnay. Kan waa business card designkiisii. Okay, kan waa letterhead designkiisii, kan sidoo kale waa ID card designkii, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jamc Mubaarak poster, kan sidoo kale waa normal poster, kan sidoo kale waa Subax Wanaagsan poster, kan sidoo kale waa stampkii, kan sidoo kale waa card branding, kan sidoo kale waa invitation card design, kan sidoo kale waa isla invitation card design, kan certificate award, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa caseki, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa calamadii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa shopping bag, kan sidoo kale waa t-shirt, kan sidoo kale waa external activity uu asaga uu kusoo daray waay. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan Xasan Cabdulaahi Cali, maasha Allah, shaqo wacan oo qurux badan aad soo qabatay. Waxaan fiirin doonaa Cabdulaahi Axmed Cabdi, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdulaahi iyo waxqabadkiisii haddaan fiirino, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Higsi University. Kan waa stage bannerki. Taasi waxay caddaynaysaa order list Cabdulaahi uma soo qorin. Marka hadduu order list usoo qori lahaa, sida ardaydii ka horreysay oo dhan, logodii ku bilaaban lahayd, Facebook coverkii ku xigsan lahaa, sidaasay isugu xigsan lahaan. Laakiin haddana waxaan ujeednaa in ay stage bannerka ay kasoo bilaabatayba, haddaa billboardkii uu ku xigsaday, annual book reportkii, business cardkii, calendarkii. Xataa ashyaada aad soo qabatay, ustaadii, caadi ahaan qualitygooda aad u liitaa, qualitygooda aad iyo aad u liitaa. Sidoo kale borderkii ama xuduuddii aad adiga le xariiqatay waad ka baxday. Markii aad fiirisid sizeka inaad yaryaraysido, geesihii aadan ka dhex bixin aa fiicnaan lahayd. Kan waa car branding, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa Facebook coverkii. Aan filayo weliba qoraalkan xoogo korkor inuu u jiidan yahay oo normalkiisi uusan ku soconin. Okay, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa covid, kan sidoo kale covid, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa letter design, kan sidoo kale waa logodii, kan sidoo kale waa desk plate, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa case, kan sidoo kale waa flyerkii, roller bannerkii, stampkii ama timbarihii, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa t-shirtkii. Intaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Cabdulaahi Axmed Cabdi. Ustaad, maasha Allah. Waxaan fiirin doonaa Cabaas Cali Cayn. Okay, gaar ahaan qaybta mockupkiisii aan fiirin doonaa Cabaas iyo waxa uu soo qabtay. Asagana order list uma soo qorin. Kulmiya Restaurant yaana loo yaqaanaa kambanigiisii, Jumca Mubaarak poster, normal poster. Okay, stampkii, sidoo kale desk plate-kii, casekii, shopping bagii, sidoo kale waa external activity waaye midkan oo t-shirtigii ah, kanna sidoo kale waa qalinkii, kana waa koofidii, kana sidoo kale waa calan, kan sidoo kale waa letter design, kan sidoo kale waa billboard design, kana sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa business card design, kan sidoo kale waa gaarigii, kan sidoo kale certificate awardkii, kan sidoo kale waa Facebook coverkii, kan sidoo kale calendar design, kan sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa invoice design, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa logodii, bakeerigii, roll up bannerkii, stage bannerkii. Maasha Allah ustaad, wax qabad aad iyo aad u qurux badanaad soo qabatay, balse order list kuma aha.
Order listiga marka aad u qoraysid, numberka inuu soo horeeyaa la rabaa, tirada inay soo horeysaa la rabaa, magaca uu ku xigo. Laakiin waxa aad samaysa waxa waaye tiradiiaa dambeysiisay, numberkii qoraalkiyaa soo horeysiisay. Taasaa waxay sababtay in isku dhexyac badan uu meesha ka abuurmo, oo hadda 9 uu usoo hormaro, 10 uu ku xigsado, 12. Qaybtaana magac xataa kuma qorna, iyadana magacii iyo numberkii iswataa la rabay. Qodobka 12aadana qeexayay. Haddii aan sii wadno, ardayga xiga waxa waaye Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed. Cabdixakiin iyo final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupka haddaan fiirino, horta kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Gurey Electronics. Waxa uu soo qabtay aaday u kooban yihiin. Tani waa logodiisii, kana sidoo kale waa Facebook coverkiisii, inkastoo qoraalada waaweyn iyo hadda design ahaan designadii old versionka uu egyahay. Xitaa iconka marka la fiiriyo old version design waaye. Marka modern design inaad kasoo dhigtid awsaad fiican oo simplicity, sizeki, wixii dhan aad xadaysid. Gurey Electronic, kana waa business cardkiisii, waa kaa. Waxaan ujeednaa iconska mid walba midab gooniya inuu wato, kala duduwan yihiin, kala size ay yihiin. Kuwaasina waa hadda old version design waaye. Okay, kan waa letterhead design. Qoraalka siduu u waaweyn yahay xad ahaan ma xadidna, kulligoodii sizekooda way kala duwan yihiin. Kan waa ID card designki, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, trifold brochure design, certificate award, calankii, roll up bannerkii. Intaan keliya waaye wax qabadkiisii. Okay, haddaan sii fiirino marka oo aan ardayga xiga fiirino, Cabdifataax Maxamed Xasan. Cabdifataax final projectiisii, gaar ahaan qaybta mockupka, gaar ahaan logada haddaan kasoo bilowno, kambanigan qaybtan waxaa loo yaqaanaa Daacid Graphic Designer. Okay, haddaan inta sii fiirino, kan waa posterkii ama Facebook posterkii, kan sidoo kale waa business card design, kan sidoo kale waa ID card design, kan sidoo kale waa stamp ama timbre, kan waa roll up banner, kan certificate award, kan letterhead designki, kanna sidoo kale waa grand opening invitation, kan sidoo kale waa flyerki, kan sidoo kale waa billboard designki, inkastoo qoraaladan ay xoogo aad u waaweyn yihiin. Kan sidoo kale waa stage bannerki. Sidaad kan inaad kasoo bedeshid ay ahayd, sababtoo ah waxani waa wax casharaa ku qaadanay, dib in loo soo celiya maaha. Okay, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale invoice design, kan waa annual book report design, kan waa cover design, kanna sidoo kale jamcar poster, kan stampki, kan t-shirt, kan sidoo kale waa calanki, kan sidoo kale waa calankii, kan waa shopping bag. Intaanoo shaqo ahna waxaa soo qabtay Cabdifataax Maxamed Xasan. Okay, arday xigaan fiirin doonaa. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Final projectiisii, gaar ahaan qaybta mockupka, asna sidoo kale Gurayaa la dhahaa, Gurey Business. Kana waa Gurey Business. Gurey Business logadiisii, laakiin company design oo kale uu egyahay. Marka sidaan lama rabin, xoo wax ganacsi wax kale ka turjumayo oo kale inuu isticmaalay ahayd. Hadda pen toolkan oo kale wuxuu ka turjumaa design oo kale uu ka turjumaa. Okay, kan waa billboard designkiisii. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan u qornayn failashan order list. Okay, billboard design, business card design, calendar design, logodii, certificate awardkii, bakeerigii, shopping baggii, desk nameplatekii, calankii, posterkii, bannerkii. Okay, annual book report designkii, kana sidoo kale invoice design, roll up banner design, shopping bag, ID card design, certificate award. Sad xaflad nikaax inaad kusoo qortid maaha, sababtoo ah habeenkii liveka waxyaalaha aan isaga dignay oo tusaale ahaan usoo qaadan xitaa uu ka mid ahaa invitationka oo kale. Waxa loo baahan yahay waa grand opening invitation ee maaha mid nikaax maaha. Okay, aan kasii socono. Jimco Mubaarak poster, sidoo kale letterhead design, sidoo kale logodii, sidoo kale koofidii, posterkii, qalinkii, receipt voucherkii, stampkii, sidoo kale haddaa stage bannerkii, trifold brochure designkii, t-shirtigii. Intaana shaqo ahna waxaa soo qabtay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa, Daauud Cabdikariin Xusein, gaar ahaan qaybta mockupka. Daauud, waxqabadkaaga aad u yaryahay, final project ma soo qabanin, course practice keliyaad wax yar kasoo qabatay, xitaa mockupkiisii aanan badnayn. Marka intaan keliya waxqabada ina soo gaaray, hadday wax kala jiraanna nala soo wadaag. Waxaan fiirin doonaa Shacbaan Cabdiraxmaan Maxamed, gaar ahaan qaybta JPG-ga. Asagana hataa waxqabad badan ma soo qabanin, gaar ahaan final project ma soo qabanin Shacbaan. Waxaan fiirin doonaa Xaawa Cabdiraxmaan Maxamed. Okay, Xaawa haddaan fiirino final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupka, maasha Allah, waxay kambanigeedi waxaa loo yaqaanaa Dianot Graphic loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkeedii, kan waa business card designkeedii, kan waa letterhead designkeedii, kan sidoo kale waa ID card designki, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, kan sidoo kale waa trifold brochure design, kan sidoo kale trifold brochure design, kan Jimco Mubaarak poster, kan sidoo kale waa Normal poster, kan stampki, kan sidoo kale card brandingki, kan sidoo kale waa grand opening invitationki, kan sidoo kale waa certificate awardki, kan sidoo kale waa invoice design, kan receipt voucher, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan waa calendar design, calendar design, sidoo kale koofidii, sidoo kale bashqadii, sidoo kale t-shirtii, sidoo kale bakerigii, sidoo kale caseki, sidoo kale shopping baggi, sidoo kale calankii, sidoo kale qalinkii, sidoo kale intaana shaqo ahna waxaa soo qabatay Xaawa soo qabatay. Maasha Allah, Xaawa Cabdiraxmaan, shaqo wanaagsan oo qurux badan. Sabriin Bashiir Xasan Cabdulle, aan fiirino hadda waxa ay soo qabatay. Mock upkaan fiirin doonaa. Final project Sabriin ma soo qabanin. Sidoo kale Ismaaciil Xasan Cabdulaahi, asna final projectkiisii haddaan fiirino ma soo qabanin. Sidoo kale ardayga xiga Zakariya Sidiiq Xuseen, final projectkiisii gaaraan qaybta mock-upka haddaan galno, Zakariya iyo waxqabadkiisii, maasha Allah, kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Safi Graphic Design. Okay, aan sii fiirino. Kan waa Facebook coverkiisii, kan sidoo kale waa business card design, kan waa letterhead design, sidoo kale kan waa ID card design, kan sidoo kale waa billboard design, kan sidoo kale waa roll up banner design, sidoo kale kan waa trifold brochure design, kan sidoo kale waa Jumco Mubaarak poster, sidoo kale kan waa normal poster, kan sidoo kale waa stampki, kan sidoo kale card branding, kan sidoo kale grand opening invitation, kan sidoo kale waa invoice, kan sidoo kale waa stage banner, kan sidoo kale waa annual book report design, kan sidoo kale waa calendar design, kan sidoo kale waa qalin, kan sidoo kale waa qalinkii, kan sidoo kale waa bashqadii, kan sidoo kale waa koofidii, kan sidoo kale waa calankii, kan sidoo kale waa kayskii, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan sidoo kale waa bakeri, kan sidoo kale waa t-shirtii. Intaanoo shaqo ahna waxaa soo qabtay Zakariye Sadiiq Xussein. Dhammaan ardaydan waxay ka qalin jibinayaan ama ay dhammeeyeen course-ka Adobe Illustratorka. Waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo. Waxaan sidoo kale leeyahay dadaalkiinii aad 2da bil soo bixiseen inaad sii joogtaysiinaan rajeyna, weliba aad sii labalaabtiin markaan si xirfadiini ay usii horumarto. Xirfadan keliya qaabka ay ku horumari karto ama aad kusii horumarin kartid xirfadaada waa inaad design badan aad samaysid, wax badan aad ku guda jirtid, waqti badan aad gelisid. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabayn doonaa inuu Ilaahay haddaa idinku guuleeyo, idinku liibaaniyo, idinkuna nacfiyo insha Allah. Dadaal wacnaa idin rajeynaa dhammaantiinba. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.